Wacan daawadayaal, beesha Jareerweyne oo aqbashay waanwaantii u waday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Dabageed oo isagu gaaray Jalalaqsi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaalka Jalalaqsi iyo dagaalkii beesha Jareerweyne iyo Baadicadde iminka halka lagu kala sugan yahay, iyo sidoo kale ciidankii dowladda oo kala dhex galay labada qawaa'il. Maxaa ilaa iyo iminka dagaalka uu markaa Jalalaqsi laiskagala baxay? Waxaana muuqato goobaha miyiga inuu dagaalka ka socdo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Dabageed oo isagu ku sugan goob ay ku sugnaayeen odayaasha dhaqanka beesha Jareerweyne, khudbadna u jeedinaya oo weerar lagu soo qaaday. Balila daawo.
Rabnaa ciidanka meeshu kala joogo inaad kala rabtaan ciddii war meeshaan wax ka wax.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaalka guud iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo xaqiiqada sheegay, iyo sidoo kale imika xalka iyo nabadda imika socota labada beelood ma soo dhaweeyeen, maxaase ilaa iyo imika khasaaraha oo jira. Waan kula wadaagi doonaa wax walba oo aada uga baahan tahay dagaalkii Jalalaqsi ku dhex maray beesha Jareerweyne iyo Baadi Cadde. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin kulul loogu soo dhiibay dalka Kenya, xilli arrin la yaab lagu sameeyey kadib markii uu Kenya tegay. Waxaa la ogaadaba inuu jecel yahayba gaariga dadka dardara ee loo yaqaano cagaf cagafta. Isla iyadii ayaa lagu soo dhaweeyey sida aada muuqaalka arkaysid, taas oo muujinaysa in madaxweyne Xasan iyo cagaf cagaftu uu u dhexeeyo xiriir soo jireen ah. Haddaba muxuu madaxweynaha Kenya William Ruto kala hadlayay fariinta G7 oo iyadana loo soo dhiibay sirdoonka reer galbeedka oo iyagu goobta ku sugnaa? Haddaba maxaa keenay inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo jadwalkiisa ay ku qorneyd inuu dib ugu soo laabto Muqdisho keentay inuu ku hoydo? Maxay tahay fariimaha kulul oo ay reer galbeedka iyo madaxweynaha Kenya u wada dhiibeen, iyo in si cad loogu sheegay in waqtigiisu uu dhammaaday? Maxaase ka jira in lagu qasbay inuu iscasilo? Dhammaan xog walba kulankii Kenya beertii nasashada ee madaxweynaha Kenya ku dhex martay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaaye. Soo dhawaaw, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta aan nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waagaag aynu ku bilaabn. Haddaba dagaal culus dhowrkii maalin ee u dambeeyay ka soconaya Jalalaqsi ayaa imika u muuqday inuu aayar ka degay sidii hore, kadib markii lagu baxay oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda xoogga iyo sidoo kale hogaanka sare ee maamulka Hirshabeelle oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Xagar Yuusuf Dabageed. Haddaba hogaankaas ayaa durbaba arrinta markaa dhex galay, iyadoo xaalka dagaal uu noqday mid aan hore loo arag, guryo layska gubay, dad nool nool oo dabka la qabadsiiyey. Tani waa dagaalkii sabanada la xasuusto ee dagaal beeleed ah oo intaas oo xasuuq ah, weliba kaamira iyo muuqaalo la iska duubayo. Weliba daawade, muuqaalada qaar haddii aan halkan ku baahiyo waxaa muuqan karto in aad markaasi aadan indhaha u dhammaystiri karin, sababtuna waa wax bini-aadanimada ka baxsan sida muuqato. Inkastoo labada reerood iyagu ay ku doodayaan in midka midka kale uu ka gardara yahay, haddana colaad iyo dagaal sidiisaban wiil baa ku dhinta kumasa dhashe. Haddaba beesha Jareerweyne ayaa baaqii waxgaradka iyo sidoo kale hogaankii Hirshabeelle kasoo jawaabtay, iyadoo oo isla goob geed ah ay wada fadhiyaan odayaashii dhaqanka beesha Jareerweyne, gaar ahaan reer Ciise, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa durbaba weerar lagu soo qaaday. Dabageed ayaa aayar aamusay, la yaabay, waxa uuna ku tilmaamay kuwo fooda ah oo aan nabadda waxna ka gelin, iyaduse ay dhibi doonto. Waxa uuna yaray marnaba ma aqbali doono, gacan bir ayaan iskaga qaban doonaa. Haddaba sida muuqato beesha Jareerweyne inkastoo ay si cad u sheegtay inay isdifaaci doonto, haddana inay iminka aqbashay waanwaantii iyo xaluhelidii xaalka dagaalka socday, iyo sidoo kale in maantadan gartaas la galo. Waxayna ku qanceen hogaanka Hirshabeelle, gaar ahaan Yuusuf Xagar Dabageed, inuu isagu hormuud u noqdo. Sidoo kale Waxgaradka kale ee beesha Baadicadde ayaa iyagu sheegay inkastoo sida muuqato ay dhiilada colaadeedba ay Jalalaqsi kasii tallaabtay oo miyiga fogba ay gaartay, haddana waxaa muuqato in aan indhaha lagu eegan oo durbaba xaalku sidii hore uu dhaamo. Haddaba guryihii la gubay, dadkii noolnool ee la gubay, waxaa muuqato in xaladhalay laga noqdo, balse inta imika harsan sidii ay usii wada jiri lahaayeen una noolaan lahaayeen ayaa ah arrimaha ugu horeeya ee laga wada hadlayo. Sida muuqato dagaalkan waxa uu ku dhashay ama ka dhashay gabar markaasi la farxumeeyey ama la xoogay, iyada oo dabadeed uu noqday dagaal laba reerood oo u dhaxeeyo. Haddaba inta la ogyahay waxaa ku geeriyootay ilaa iyo 31 ruux iyo in ka badan, inkastoo ilaa iminka aan la ogaa karin, sababtuna ah dadka qaar nolol iyo sidoo kale geeri laguma hayo, iyagoo nool ayaaba ciddooda ugu wardambeysay oo dab ayaa la qabadsiiyey. Iminka ayay tahay marka xaalku uu dego in lasii baadigoobo. Dhaawacu waa uu kasii tiri badan yahay, waxaana muuqato inuu ahaa dagaalkii ugu xumaa abad ee qarnigan ama sanadadan dambe dhaca, waxaana mid ka mid ah dagaal beeleedyada ugu xuno. Weli waxaa muuqato iyadoo oo sanadadan lagu jiro in ay arrimihii foosha xumaa, dagaal beeleedyadii, dilkii, dhicii iyo gurigubkii iyo dadkii la gubayay in ay weli jirto, waana dhaqan cawaantu ay leedahay. Balse dad weli nool damiirkooda ayaa maantan u istaagay in xal waara laga keeno dadkan walaalaha ah ee ay seedaanku uu isku diray ee keentay in ay intaa oo dhib ah uu kala gaaro. Haddaba xaalku iminka daawade waa uu degan yahay, bal nabad iyo waaber ayay noqonaysaa, waana hoggaan sare oo Hirshabeelle ciidankii dowladda oo iyagu ku baxay, waana dhacdo xun arrinta madaxweyne ku-xigeenka isaga oo goob nabdoon jooga, arrin nabadeedna ka shaqeynaya in weerar lagu soo qaado, balse ciidanka dowladda ayaa xogtooda ku maqan oo baadigoobaya. Balse Jalalaqsi xaalkeeda waa hore waa uu ka wacan yahay sida ay xoguhu tilmaamayaan. Wixii kale ee soo kordha halkan ayaa daawade kugu soo gudbin doona. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa wuxuu gaaray tan iyo muddo xileedkiisii markuu idlaaday 15-kii May, waa safarkii ugu horeeyey ee dalka dibadiisa ah oo Muqdisho uga baxo. Kenya ayuu gaaray, waxa uuna u tagay madaxweynaha Kenya William Ruto oo noqday madaxweynaha keliya ee Afrikaan ee ka qayb gala shirkii iminka soo idlaaday ee G7. Waana waxaa loo faray dhammaan fariimo kulkulan, waxaana la socda safiiro reer galbeed ah oo ka cabsaday inay Muqdisho yimaadaan, balse yiri Kenya noogu keen ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Canaan kulul ayaa daawada halkaas ka dhacday. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo dhaweeyey gaarigiisii uu jeclaa ee cagaf cagafta ah, aqalkiisii, beertiisii nabadda, beertiisii dalxiiska ayuu madaxweyne William Ruto uu ku soo dhaweeyey. Arrimaha la yaabka ee kaftaka ee laisdhaafsadana waxaa ka mid ahaa, bal ka waran xaalka Muqdisho? Madaxweynuhuna wuxuu ku jawaabay sida Mombaasa oo kale ayay xaalkoodu uu yahay ama ay u wacan tahay, taas oo ka mid ah hadallo diblomaasiyadeed balse dhaayahu isdhaafaya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorshaha jadwalku ahaa inuu magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya dib ugu soo laabto, balse markii ereyo kulkulul iyo fariino kulkulul loo dhiibay waxay danta ku keentay in uu u waabariisto oo uu ku hoydo markaasi Kenya, iyada oo durbaba la filaya in dib laiskugu soo laabto. Fariimaha kulkulul ee loo dhiibay waxaa qayb ka ah in gebi ahaanba uu heshiisyada Turkiga ka baxo, meeshana ka saaro. Sidoo kale fariimaha loo dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ah in gebi ahaanba markaasi talada dal uu dhulka dhigo, sidoo kalena uu doorashada aqbalo. Sida muuqatana doorashada mucaaradka reer galbeedku aada mucaaradka ay usoo riixayaan, Turkiguna dhanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu jiraa. Mucaaradkiina wadahadaladii Turkiga dib ayay iskaga dhigeen, arrimihii reer galbeedka ayay iyagu arrintoodii xitaa doorashada nuuca modelka ay rabaan way u gudbiyeen oo 4.5 ah. Marka modelkaas ayaa lagu qasbayaa, waxaana la yiray sida ugu dhaqsiyaha badan 30 maalin ay u qabteen in isaga cunaqabateen la saari doono, sidoo kalena Soomaaliya cunaqabateen la saari doono, liiska madowna la gelin doono.
Iyadoo oo arrintu kululaatay, Xasan Sheekh Maxamuudna xeelad iyo farsamo kale ayuu u raadinayaa, sababtoo ah wuxuu diiday inuu isaga oo kulul oo xanaaqsan uu Muqdisho iskaga soo laabto. Balse weli reer galbeedku arrimahooda kulkulul way u taagan tahay, waana mowqifyo ad adag oo uusan ka talaabi karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu Muqdisho dib ugu soo laabto ayaa la filayaa wadahadalladu in ay sii socdaan. Tani waxaa muuqato inuu Xasan ka soo dabcay. Weliba daawada aan kugu daray, moodalkan ayaa lagu qasbayaa, isaguse waxay u taagan tahay haddii doorashada tooska la diida, tii dadbaneed aa aadno. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu dib ugu laabanayaa doorashadii dadbaneed, isaga ayaa maantada raadinaya, sababtoo ah mucaaradku waxa ay la ciyaarayaan falsafad meel kasta uu ku baxsan kareen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii moodalkii doorashadii qof iyo cod ay la qaateen, halka arrin ee iyadu ay soo kordhiyeen waxa ay tahay in xisbiyada meesha laga saaro oo qabaa'ilka 4.5-ka si toos ah loo aado, iyadoo aan weliba arrimaha markaasi technicalka ah aysan hoos u gelin, sababtoo ah waxaas waxay yaaleen guddiyo farsamo oo maahan arrimo issue ah oo siyaasadeed oo laba dhinac ay ka wada hadli karaan. Guddiyo ayaa arrimahaas loo saari doonaa oo khubaro ah oo iyagu ka tala bixin doona habka ugu wacan ee loo qaban doonaa. Laakiin waa moodalka guud, wadada la maraya ayaa ah heshiiska, laakiin in gaari lagu mari doono, in la lugee doono, waxay u taalaa technical ama farsamo waaye. Laakiin wadadii horta in laisku raaco in marka highwaygaas la mari doono waa moodalka doorasho qof iyo cod. Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu ku taagan yahay 4.5 waan aqbalsanahay oo ma laga gudbi karo xilligan, balse iyadoo 4.5 ka la yahay xisbiyo ha laga dhigo oo qofka qabiilka xisbi ha soo maro, iyo haddiiba 4.5 aada ogoshahay xisbi iyo saati guduud iyo hanoo qurqurxine, aynu toos u aadnaba qabiilka, sababtoo ah waxaan isku raacsannahay qof iyo cod, waxaan isku raacsannahay 4.5 inaan laga tallaabi karin. Beesha Ceer saddex leedahay, Waceysle saddex leeyahay, iyo sidoo kale qabaa'ilada kale ee inta kuraas ay leeyihiin qabiil kursigiisa lumi kara ama kursi uusan lahayn usoo kordhaya haba yaraatee ma jirto. Haddiiba intaa aan isku raacsannahay, aynu toos u galno gudaha, aynu dhiiqada galno, inta aynu markaa dhiiqada qurqurxin lahayn, aynu suutareyn lahayn. Taas ayay ku kala duwan yihiin. Beeshii caalamkuna way garowsaday, sababtoo ah sideeda banaanba labada waxa ugu muhiimsan ayaa laga qaadaa, qof iyo cod iyo 4.5. Labadaas haddii la wada ogol yahay, inta kale technical ayay aadaysaa. Marka inay kasoo dhammaan doonto. Xasan Sheekh Maxamuudne falsafadiya waxaa moodaa in uu markan dhanka iyo doorasho dadban aadaya, sababtoo ah xisbi iyo 4.5 ma noqon karto dad waaweyn waxay ku doodi karaan, sababtoo ah haddiiba qabiilkii la ogol yahay, sidoo kalena qof iyo cod la ogol yahay, waxaas waxay iska noqon doonaa wax guddiyo farsamo ah oo iyagu ka arrinsan doono qaabkii ay noqon doonto oo arrimihii siyaasadeed sidaas ay ku dhammaan doonto. Xasan laakiin ma rabo, weli wuxuu rabaa ila meereyso oo ah haddana mar kale dib aan u laabano doorasho dadban, sababtoo ah wuxuu taagan yahay dadban ayaa banoo wacanba, aynu qof iyo cod iska dayna, sababtoo ah waqtigana waa lasoo koobay, 90 maalin suurtagal ma noqon karto. Marka isaguse xilkaas ayay noqon doonta, laakiin markuu Muqdisho yimaado ayay waaga iyo waqtigu kala caddaan doonaa. Waxaase la arki doonaa waxa isbedela in ay noqdaan cadaadiskooda, inkastoo uu kulul yahay, sababtoo ah rag aan Muqdisho imaan karin oo Kenya ku balansanaya, arrintu way kulushahay. Wixii soo kor xogaha dambe.
Bahda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay Cabdicasiis iyo Howlwadaag. Sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib daro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan.
Oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ogaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriiro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qaraxi sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aada u foolxun oo hore aanu jiri jirin, oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, wax laga xishooda ah. Dalkan, sida aad la wada socotiin, waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaa, in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado, ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aad wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle, waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya ma ahin. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikhaan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeenna. Sidaa og tihiin, ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobka dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad og tihiin in nagula soo xabadeeyey oo annagoo xabad ridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karina in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey.
Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aa ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey. Intii bixi weysana waa ka tagta, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, waa arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weerarayay, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Haddii shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax wakhti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqado kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa dalkan dhibaatadiisu waa madax waqtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan si, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda waqtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo bannaanbaxu.
Waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxa annaga aan hogaaminaynay, aan rabnay inaan samayno, lamaba gaarine, bannaanbax nabadeed u ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhawaay annaga joogaan, waan ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd, asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay. Waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo, ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato, mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badanaa xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin oo bilo dhaafsatay, oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaaba aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaaga waa dhammaaday, dadka la fadhiiso, kala heshii doorashooyinka. Kuwii aa sheegaysa oo beenta ahay waa la wada arkay, Soomaaliya ajnabi waa wada arkeen, cid ku surmaysaa ma jirto. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.